Kalfadhigii 50aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa lagu qabtay caasimada dalka Cameroon ee Yaounde, iyadoo Soomaaliya uu kulankaasi uga qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, iyadoo wasiiru dowlaha ay madashaasi ballaaran ku weeliyeen ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Danjire Doctor Cabduqaadir Macalin Nuur, iyo ku-xigeenka ergeyga ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi. Haddaba shirkaasi oo ku soo beegmay xilli uu ururka OIC dadaal weyn ka wado wax ka qabashada caqabadaha horyaalla dunida Islaamka, horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya ururka OIC iyo ururada caalamiga, ayaa waxaa kaloo kulankaasi si ballaaran diiradda loogu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Falastiin, geedi socodka nabadda Bariga Dhexe, xaaladda Suudaan, Afghanistan iyo meelo ka tirsan dunida Islaamka. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, ayaa munaasabada kalfadhigaasi ka soo jeeday khudbadda ka turjumaysa baahida loo qabo taabagelinta istaraatiijiyada iyo himilooyinka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee ku aadan arrimaha caalamka Islaamka iyo horumarinta wax wadaqabsiga ururka OIC iyo kan Qaramada Midoobay, ururada kale ee caalamiga iyo kuwa goboleedka intaba. Mudane Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ka hadlayay xaaladda murugada leh ee ummadda Falastiin, ayaa caddeeyey in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay taageero hagar la'aani ah u hayso xaquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin, isagoo si gaara u muujiyey xaqa ummadda Falastiin ee walaalaha ay u leeyihiin nolosha, xurriyadda, sharafta iyo ay ka talintooda intaba. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankaasi dareenkooda ku soo jeediyey ahmiyadda ay leedahay in la dhiso dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin ummadda Falastiin ee ku salaysan xaduudihii 1967-kii, caasimadeeduna tahay Qudus Ashariif. Haddaba ugu dambeyntii, wasiir dowle Mudane Cali Balcad ayaa madashaasi u ifay in hogaaminta madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee sanadihii lasoo dhaafay uu dalka ku tallaabsaday horumaro la taaban karo oo ay ka mid yihiin dib u soo kaabashada arrimaha dhaqaalaha, tayanta amniga, xasiloonida arrimaha siyaasadda iyo bulshada intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.